الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم. Soo dhawaada akhyaarta, jimco wanaagsan. Maanta soo dhawow Cabdullaahi Imaan, soo dhawow. Akhyaarta kulligiin soo dhawaada. Kolley weeraraa imaan doona. Hadduu weerar imaado oo maaragtay waa muudi doonaa, meel kalaan aadi doonaa. Marka haddaa sokor qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa dhiikar qabto, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddii Itoobiyaanka aad jeceshaha, meeshaa meeshaadi ma ahan. Haddaa shalay mucaarad ahayd oo kheyro mucaarad ah ku ahayd, maanta nin kala yimid muxaafadaan ahay kaa yeelimayno. Wuxuu la yimaadaa arkeenaa, laakiin qof ahaan siduu kusoo karkaray iyo siduu ku yimid iyo meeshuu ka yimid, wararkii ugu dambeeyey waa haynaa. Rag odayaal waddankan u halgama oo u taagan ayaa jira. Qofka markuu gudaha ku jiro odan aqoonin, qof yaqaanaa la helayaa. Qofkaas yaqaano ayaa kuu sharaxaya waxa uu yahay. Anugu ninkaa ma aqaano, laakiin waxaan dareensanahay in kursigu igu matali kara, xaqu u leeyahay, taas layskuma hayo. Haddii dhib ku yimaado inaan difaacaya layskuma hayo, laakiin inuu guulwado noqdo, inuusan guulwado noqonin iyo waxa uu yahay iyo suu ku yimid iyo laxankiisa dadka yaqaanaan ka wareysan doonaa. Qofba qofka yaqaanaa laga wareystaa. Waddankan raggaa u taagan, usoo halgamay, meel dheer kasoo bilaabay, dadka kale yaqaana jooga, aan ahayn show ahayn. Dadna qadiyaday leeyihiin, dadna showeystayaal waayo. Marka dadka qadiyadda leh oo yaqaana ninkan meeshuu ka yimid, lacagka meesha laga saaray, say xaajo tahay, meeshuu kasoo bilowday ayaan aadi doonaa. Dadkaasaa noo macnaynayo. Wax aniga aan samaysanayo ma ahan. Totally ma aqaan aniga ninkan, totally ma aqaan. Bilaa la haystay kursigan, waa la iska haystay, lama magacaabin, baarlamaanku darsi lama doonanin, shirarkii dhacaya ma fadhinin, saxiixiisa ma shaqeynin. Waxaan u aragnaa aragti ahaan in maaragtay danley uu yahay, lagu danaysanayo, keeni kara dhibaato falawansi ma keeni karo. Annaga hadda kuu sheegana, wuuna matali karaa, mucaarad iyo muxaafadoo yeelan karaa, public office oo fadhiyaa, wuxuu la yimaadaa lagu qiimeyn karaa. Laakiin dadka yaqaanana waa weydiinaynaa. CV waa lasoo dhadhoobi karaa, engineer waa lagu dhigi karaa asoo keebal xirxiraayo, laakiin deeply dadka u yaqaano oo gudaha ku yaqaano ayaa jooga. Dadkii laxanka soo saaray, muusiga soo saaray, xilliga la saaray, dadkii yaqaanaa jooga. Waa aadi doonaa marka. Laakiin inna laka gado hala taageero ma dhacayso, ma dhacayso. Waa inaan ogaanaa marka meeshuu naga jiro, qaabka uu yahay, waxa uu yahay, dadka yaqaano laxanka meesha laga soo saaray, dadkii yaqaanaan u daynaynaa, aan ka wareysanayna expertiga. Aniga waa hore ugu dambeysay America goos laga bixiyaa la ii keenay, dhowraan iska ahay, waa horaa waddankii ugu dambeysay. Laakiin waxyaabo kale oo maaragtay Hawiyaha dadka in wax loo diro u baahan oo ka dhamayn karo. Aniga Umal wax igama dhamayn karo. Umula dadka qaar wax ka dhameeya, masaajid ka dhistay 10 dabaqa, moolow ka samaystay liraa maaragtay Sakina mool liraa Sakina ka samaystay. Keen qaaraan hadaa tiraa ma ogola, wuu cabsanaa. Hadduu lacagta dhiibi waayo Umul, sirdoonka Kenya uu diraa, waa ku dilaa. Lacagta Xamar lagaaga qaado oo Cabdullaahi Maxamed Nuur baada looga qaado, torkiisa loo qarxiyey, Umul ay soo gaartaa. Markana Umul idiin keena noqona markii aan program ka leenahay. Marka dadkaana type people aa tihiin, ma garata. Marka Farmaajo wanaag ma samayn, mana ku xushmaynin, xilliga loogu talagalana ma keenin, mana kaala tashanin. Dadku kala tashtay ninkaan suu ku yimid qorshihiisa. Haddaan aadaynaa marka, waxaan aadaynaa dadka waddankan maarata u shaqeeya oo difaaca waddankan, raggaa difaaca, soo ma ogid? Ragga difaacaan aadaynaa gudaha ku jira. Dhagayso, dareenkaaga dhagahaaga fur. Wax aniga aan samaysta ma ahan, waa ragga waddankan difaaca usoo taagan, laxajecla ka hayso. Ayagaa noo sharaxaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay, waa ku salaamay. Annaga ninkaan la doortay ma naqaano, waddankaana adinkaan idinku ognahay oo maaragtay meel dheer hoose kasoo bilaabay, soo u socdo iyo qaabkiisa iyo waxa jira iyo qofka la keenay noocuu yahay, adinkaa gudaha ku jira, annaga ma naqaano. Waxaan rabnaa marka shacabkaaga inaad la hadasho ninkan cusub, meesha laxanka laga soo saaray, xilliga la saaray, dadka saaray, wuxuu yahay inaad shacabka la wadaagtaan rabaa. Ku soco.
Horta dhibaatada waxa weeye ummaddan waxa iyada ay gacanteeda ay ku shaqaysatay ay miraheeda mar walbaba guranaysaa.
Ninkan hadda la keenayna, ninkii hore markii lagu shaqaystay oo danta lahaa laga gaaray, inuu kasii hooseeyo maahane ma laga yaabo inuu kasoo wanaajiyo. Sababta ninkan loo keensadana waxa weeye xilligan oo maanta lagu jiro ay tahay ummaddan sidii la iskugu keeni lahaa. Waxaa la diidan yahay nin wejiga indho ku leh, laakiin waxaa la raadinayaa nin gadaal indho ku leh. Ninkan koox Qoorqoor, Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiqaybdiid iyo group saasa ayaa maaragtay, iyakuna ay tahay iska qooleysato, ayaa soo maqaar saaray oo ummaddan kusoo jeeyey. Ummaddan maanta waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo sidii xilligii doorasho oo xalaala ay u heli lahaayeen, oo waktigii intaasoo sano, 20 sano ay rag soo wadeen oo hadba qori dhiibka ahayd in laga shaqeeyo. Laakiin in waktiga lasii dheereeyo oo tacadiga lasii dheereeyo, ummaddana jidadka ay ka xiran tahay, meydkoodiina ay garabka ku qaadanayaan, mid la qaadan karo ama mid loo dulqaadan kara maaha. Waxaan leenahay magac iyo sharaf iyo karaamo haddii aad rabtid, ummaddan ugu shaqee sidii ay u gaari lahayd doorasho waktigeedii laisku ogyahay oo waktiga hadda la sugaayo ee tahay inay ka soo baxdo. Haddii laakiin indhaha a ku yeelato, gadaal a ku yeelato, adeer, 6 minute, 6 minute ayuu ku tegey kii adig kaa horreeyey. Ceelna uma qodna, wejina ma samaysan, karaamana ma samaysan. Ummaddaanna taariikhda ayaa qoraysa qof kastaba. Waxaan shaki ka qabnaa sida iyadoo xaaladan ay tahay uu u bareeray in uu shaqaale hoose noqdo, sida aragtideena aan arkayno. Waana nin iska jilicsan oo aan maaragtay taariikhdiisa aan maaragtay aan ognahay oo aan maaragtay garanayno inaan laba qof isku keeni karin. Marka aada u mahadsan tahay dadaalka aad ummadaada aad ugu jirto. Annagana waxaa naga go-an ummadeenna inaan maaragtay himilada laleeyahay iyo qararka tuurka inaan tala ka siin. Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkii. Waa maqlaysaan, ninkan waxaa laxanka lagu soo saaray Turkiga markii Qoorqoor uu tagaayey, Cabdiqeedi tagaayey, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la keenayaa lalahaa. Cabdikariin waa u cunto muweysay, kollay qaladaad iyo waxa jira garanayno. Marka baashaan laxankaasaa lasoo saaray ninkan, xilligaasaa Turkiga lagu soo saaray laxan. Waa lasoo saari karaa, wuuna matali karaa, wuu imaan karaa, laakiin waxay tahay doorka uu leeyahay ma qaadan doonaa? Doorka dadnimo uu leeyahay iyo matalaad uu leeyahay iyo dhagaxaantaa nagu go-an iyo xaalka suu yahay, ninka bixi kara ma yahay? Warbixinta ninkan uuna siinaya na yaqaano, nin laba qof isku keeni kara xataa ma aha uu leeyahay. Macnaheeda ma ahan inay nin jeclaysi ay tahay, macnaheeda ma ahan inaan la mucaaradi karin. Waa la mucaaradaya shalay, waxbaa mucaaradaysa, waxbaa mucaaradayna. Aniga weli waa idinka duwanaa, waxaan dhahay kursiga Kheyra waa matali karaa. Haddana waa kuu sheegaa, ninkan kursiga waa igu matali karaa. Haddii Farmaajo asaga isqabtaan asaa la jiraa, laakiin kabaqaad ma noqonayo. Asiga ka dadnimadiisa waxa uu sameeyo, qofku waxaa la rabaa inuu hadalkiisa uu xibin leeyahay. Kheyre asagoo dhuusaan la jiray oo aan kula jiray inuu nin Hawiye ayaa waxaan ku qaybsanay kursigan bannaan, nin Garxajis isaga raaxaysanaya in la buuxiyo waa wax waajiba. Laakiin ma yahay nin shaqada ka bixi doona mase waa guulwade? Sida naloo sheegaya waa guulwade. Eedaas asay u taallaa wuxuu kala yimaado dadka yaqaano khubarada ah gudaha ku jiraan wareysana annaga. Sab ku yimid, habkuu ku yimid waa taada lagu sharaxayo, wayna caddahay. Imaashihiisa waa soo dhaweynaynaa, laakiin ma taageerayno ilaa waxaan ku taageerno aan ka aragno. Hawiinima maku taageeraynaa? Haa. Mana mateli karaa? Haa. Layskuma hayo taas, hadal male inuu nin Hawiyaa yahay kursiga geeya, hadal male. Laakiin tooko tooko waa inaa adkaysataa. Marka kii murugsada inaad ka kacsanaysa kursi aragta u bugto u raadinaysa ma tahay? Waa wada caddeen. Aakhira saaca gugub ma qaadatay 6 bilood. Ha isku dayin marka kacaanaa dhalanaya iyo 2 sana ha loogu daro iyo gabagaasna la imaata. Ha isku dayin marka adoo ninkaan taageerayo. Waxaan ka digaynaa marka ninkan waxaa u hartay February 8 ayaa laga rabaa maaragtay Farmaajo futa gate. Annaga wuxuu dhahay Xasan Tuug gabdhuhu gatay, naago gatay, futo gatay, waa saxiixa baarlamaanka la geeyey, futa gatay baarlamaan geeyey.
Ayaa la yidhaha ninkaan Farmaajo futa ka taray, magaca bislaa bixiyey, magac laga gambanayo ma ahan. Shalay marka raggii boodboodayey oo aan social media darta usoo galnay waxay dhahayeen oo nagu matalayay Xasan Gurguurta naagtaada keen haddii la yidhaha, gabre keen la yidhaha, waa geynaa. Waa matalaadda waxaan hadda aan u diidnay oo social media dambe ay qof kale noogu matalinaya kama tahay. Waa waxyaabaan usoo fadhiisanay. Marka Gurguurta gabdha gado ah, laakiin adiga futa gadaa tahay oo baarlamaankeeyaa tahay, saxiixaa tahay. Marka adiga magacaas waa inaad qaadataa oo aad ku adkaysataa. Marka futa gate hadduu u shaqeeyo Farmaajo, futa gate baarlamaangeeya hadduu u shaqeeyo iyo hadduu dadkiisa u shaqeynayo, waa arki doonaa. Marka waqtigaan siinaynaa, hadduu nin walaal jira yahay shaqeeya waa arkaynaa, hadduu shaqeyn waayo asay u taallaa. Marka laakiin ha isdhihin, hana ku fekerin nin doqonaa keensatay, ha isku dhaco Hiraab, ha isdilo, kadib markaa markuu Hiraab isdilo 2 sano ha loogu daro. Waxaasaan kasoo horjeednaa. Marka annaga dagaal dhexdeena ma dhacayo, dagaal adaan kugu wada qaadaynaa, dagaal naga dhexdeena isdilayna ma jiro. Wararka kaleo xanta aan helaya waxay tahay inuu maaragtay Geedii wiilkiisa la rabo Cumar Finish lagu bedelo, maadaama Geedii uu jaakada u gashtay inuu rasaaro noqonayo. Macnaheeda maaha ninkaanaan jalas ka nahay, ninkan waa walaalkeen, kursi waa nagu matali karaa. Geedi wiilkiisa Cumar Finish lagu bedelayaa si haddana colaad dhexdeena u dhacdo. Waa qeyb iyo xukun, waa habka reer diini u shaqeeyaan, kaadirinta kacaanka u shaqeeyaan. Qishka aan helaya hadda waxaa la ii sheegayaa in Cumar Finish si la isugu dhaco, halkaana dagaal kale laga bilaabo, ninkan uu dagaal soo bilaabo, waqtigan u dayn doonaa iyo indhacadays kan gudahana dagaal uu ka dhaco, sidii shalay loogu dilay Cadala dadkii sumcinayay oo GGF ay ugu dishay, si aan loogu duubin meeshaas imaam oo colaadu ka dhacdo. Hadda marka wararka hoose aan helaya waxay ii sheegayaan in Maseer uu tirif la yahay Geedi oo jaakad gashtay inuu imaanayo loogu sheekeeyey, loo gooyey, cunugan la magacaabay. Cunugaana markii la magacaabay, shirka markuu dhacay kadib la sheegay, si shirkaas uusan u fariisanin, saxiix uusan ugu yeelanin. Kaadiriintii kacaanka way shaqeynayaan, melma fadhinayaan. Waxaan rabaa inaad dareenkaaga isiisa hal mar. Maxaan ku wari? Waxaan ku wari ninkan magacaabistiisa waxaa laga dib mariyey shirka dhammaystirkiisa si uusan lagasi ra-iisul wasaare u noqonin oo waxa dhacay uusan u fulin. Waxaa ra-iisul wasaare bil loo haystay lasikaa daba wareejinaayey oo lagu wareerinayey in aadan ra-iisul wasaare yeelanin waxa dhaca fuliya lagu ballamo. Waxaa la keensaday nin macmala oo dalaal ay ka yihiin Qoorqoor iyo Cabdi Qeybdiid iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaa raba dhabarkooda inuu soo koro Fahad Yaasiin, oo ay rabaan inuu Fahad Yaasiin dhabarkooda soo koro. Isku dir in la abuuri doono. Isku dirkaas hadduu shaqayn waayo, in nin maseeray oo ka maseeray kursigan waayo Geedi la yidhaahdo oo GGF ah oo Farmaajo aada ula shaqeeyay, dadkiisa u dhibaateeyey, dhibaato badanna gaarsiiyey, in lagu abaal marin doono Cumar Finish, in asna la tuuri doono. Kacaanka maray qofay tuuraan, qofna way keenaan. Marka lagugu shaqaysto waa lagu tuuraa, Batuulo Xaajiya lagaa dhigaa. Batuulo Xaaji marka lagaa dhigaa waxaa lagugu bedel rabaa marka Geedii wiilkiisa in la keeno, marka si Cumar Finish oo u xanaaqo, Geedii Cumar Finish isugu dhacaan, dagaal xaafadda hoose uu bilowdo marka oo aan laysi salaamin. Waa nidaamka qeyb iyo xukun. Marka talada maxay tahay? Marka talada waxay tahay marka in hab kale loo bedelo, inuuna kana dagaal lagu soo qaadin, dagaal Hiraab uusan dhicin, kana haddii wiilkiisa la keeno kana laga qaado, dagaal uusan dhicin, la sameeyo dagaal Farmaajo ku wajahan marka iyadoo aan loo adeegeyn. Marka GGF laba gurub waayo, kuwana waxay ka wadaan Galgaduud dagaal ka wadaan, Xaram buudha meesha la leeyahay, kuwana Cadalay dagaal ka wadaan. Haddana howl kalaa soo socota. Marka waxaan dareemaya in ay fahmaysaan, si fiican ay fahmaysaan. Wiil shalay mucaarad ahaa oo laga joogi weysnaa ayaa maanta iclaaminaya in la taageero. Waa garad godobay noqonaya, waxay godob ku noqonaysaa Murusaday godob ku noqonaya. Shalay mucaaradaa ku ahayd, maanta kana leedahay hala raaca, hala taageero. Dadka adiga ma xukuntid. Aniga haddii aabbahay mid xataa la keeno ma taageerayo, laakiin qabyaalad waa ku taageeraya. Marka Farmaajoba qabiilaa lagu raacay, daba gatay abaan soo ma qabyaalad hadduu wax qabsanaayo oo rag iska dhicinayo ugu matalaayo, qabiilka waxbaan ku qaybsanay, ceeb maahan. Hadduu kuwa nagu soo duulo na dhaafinayo, hadduusa guruudo noqonaynin waa taageerin, lakin hadduu dagaal sokeeyo noo abuuraayo, naga dhexdana ka abuuraayo, ma shaqaynaysa. Marka waxaan rabnaa garanta Geedi ayaa aada noo qusaysaa arrintiisa iyo GGF ta la socota, agaasimayaasha guud oo aan ka nasan la'nahay. Kuwaasa annaga waxay nagu yihiin carqalad qaasa. Ma moogin dadka Cadalo lagu laaya inaad idinka ka dambaysaan, ma moogin inaad diidan tihiin in Imaam Daahir la duubo. Waxaan jeclaan lahayn weli ugaaska in xataa ugaas kale naloo keeno oon isdhaafino, Si aan u xorowno barbalankeena, barbalankeena annaga kaas waan haysto. Waxaan rabnaa Banaadir State inaan sameyno. Wiilasha Nairobi jooga marka ganacsatada ah oo lacagaha ku haysta, oo markii maqribka laga baxo cishaha intaan la gaarin Umul uu baado oo uu ka dhistay meesha leeyahay, maaragtay, meesha leeyahay Sakina oo moolka ah, iyo masaajidkii uu ugu sheekeeyey 7 dabaqan ka dhigayo, 10 dabaq ka dhigay. Lacagaha 50 dhiib, 100 dhiib, oo haddana oo aniga 100 dhiibayo, anaa 200 dhiiba dhahay. Waxaan ka rabnaa lacagtii lagu duubi lahaa imaamka inay keenaan. Umulba waa siiseen lacagaha, soo ma? Ganacsatada Nairobi joogto oo la baado, Umul uu baadaan ka hadlaya. Umul laba baad iskuma dari karo, inuu Xamarna baad kaaga qaado, canshuur kaaga qaado, Nairobina uu kaaga qaado. Waa inaad jeebka gacanta gelisiin. Masaajidka six 7 dabaq uu ahaa, 10 uu ka dhigtay, saddex annagaa la dhahday, laakiin cerkoodii fiiriyey. Lacagaha baadda ah Umul idinka qaadayo dadkiina uma quurtaan. Haddii siyaasigii iyo kii hotelka lahaa oo Al-Shabaab ay baadaysa dadkiisa waxba u quurin oo baadda laga qaadayo, adinkana aadna waxba quurin, waxna aadan isku ogolay. Laakiin Umul markuu yimaado 100,000 isku qoraysiin. Waxaan kaga fadhinaa duubka imaamka inaad duubtaan oo annaga qaas noo ah. Banaadir State waxaan kaga fadhinaa qof kastoo damiir leh oo u baahan magaalada Muqdisho in aan mar dambe Farmaajo kale inta yimaada Cumar Finish u magacaabin, markuu ku shaqaystana uu soo tuuro oo geedi wiilkiisa uu keeno, dekreeto ka baxdo oo Banaadir State wax la yidhaha yeelataan u baahana. Ciddii ay dananayso ay qusayso. Waxaan marka idin faraynaa nimankiina Nairobi joogo la baado oo ganacsatada ah inaad jeebka gacanta gelisaan, annagana aan gelino. Waxaan GGF tan dhibkay nagu haysa agaasimayaasha guud 100,000 loo soo dhiibaayo oo dadkooda ku baabi'inayo, annaga aan gacanta isqabsano, middeena hoose aan xalino, midda dambena dadka aan ula imaano oo weliba aan wax muuqdoo la yaqaano samayno. Waxaan ka baxaynaa marka in gurwada la noqdo. Nin kastoo yimaado Soomaali u dhexaysa madaxweyne wuu imaan karaa. Haddii caasimadda la qaadayo meesha la geenayo hala geeyo, laakiin magaaladan caanoodna uu kugu dilaayo, caanood kalena uu kugu musliminaayo, lagaa dhaadhiciyey inaad tahay maaragtay Ilaahay kuma daraadaya maaragtay reer Madiina, kuwo kaloo walaalahin Raxwan laga dhacin Ansaar yihiin oo laga buuxo dadka ay dilayaan, kuwa ka buuxo dadka ay dilayaan u dhibaateynayaan, waa kusoo daalin. Optionka ugu dambeeyaan rabnaa waxay tahay waxa la yidhaha Banaadir State. Qofka imaanayaan ognahay, Madiina aysan ahayn, loo soo haajiray aysan ahayn, calankaa madow laga taagayo shaqo ku lahayn, Sheekh Xasaan uusan soo fudwoonaynin, wahaabiyadda ixtisaamka Umulna uu soo fudwoonaynin, Abu Hureyre aysan ku degaynin. Abu Hureyre laftarkiisa inaan gacan ku dhigno, dadka joogo meeshay ka baxaan, ceelasha biyaha dadka lagu musliminayo, odoo ku musliminayo soo qabanno, dhibkaas inaan ka baxnaan doonayna. Waxaan uga bixi karna waxay tahay inaan Banaadir State samaysano. Ninkii yimaado madaxweynaha laga ijaaro Villa Soomaaliya hadduu dan ku qabo. Haddii caasimadda qaadanaysaan, meeshaa geenaysaan, culays yaaba nagu haysaa, qaata. Tahriibkaa naga yaraanayo, duulaankaa naga yaraanayo. Taas inaan jeebka intaan gacanta gelino, wadajir u gelino, aan samaysanaa muhiim ah. Waa wax muhiim ah inaan samaysano. Nin Carab Imaaraad lacag ka soo qaaday oo Cumar Cabdirashiid ku xiran yahay iyo Fahad Yaasiin oo ku xiran Qatar, laba borso ay wadaan doorashadooda inay idinku haystaan oo dhabarka ay soo koraan oo ayagu ay idin maamulaan, laba Carab dhexdood waxaa uga bixi kartaa, waxaa uga bixi kartaa inaa wax iisoo qoray, inaa waxna ma ogola oo xanihiisu koro meeshaan xaniyaha kor luuq waxay ugu soo qorayso bakti ma fiiri kareen. Inaad ka baxdaan u baahana. Marka xagga Cumar Cabdirashiidaa jooga, Imaaraadka boorso lacag ka soo qaadayaa, intana Fahad Yaasiinaa jooga, labadana degaanka Muqdisho they don't give a fuck about it. Banaadir State, they don't care. Xaqiiqadaan istaabsiinaynaa maanta. Adiga meel aad ku xiran tahay, meel aad ku tirsan tahay male, dhegtaa lagugu sheegaa, adaan ku dooranay, adaan ku dooranayna, waa kala ordaa. Marka habka looga bixi karo ugu dhawaa waxay tahay marka boorsadan laga soo qaado. Waa ku soo qabana haddaad dadka wax u sheegaysa. Wuud Xuseen, intaan kaa soo qabana haddaa wax noo sheegaysa aan kaa qorayno, intaan wax noo sheegta haddaan kaa qorayno. Ninka hadda aan la hadalna inaan ku kalsoonaha waayo oo gudaha ku jira. Adiga haddaan wax kaa qorayno oo maaragta hadda aan kaa qorayno, lix xaajiya waxaan ku qoray danna waa baxaya, waa la ridayaa maalintii ay ugu dambeysay. Marka haddaan wax kaa qoraayo oo hadda aan kaa qoraayo, halkaan igu soo qor, waa maaragtay waa waxaan kaa qoraayo, waxaan kaa qoro. Marka haddii dhici weyso waa ku kala faatixaysanayna. Aniga waxaan jeclahay realitygaan jeclahay. Marka qalindaarkana waa laga fiicay mawduuc la iska leexiyo. Wuud waa kusoo waa kaa ku qabanaha. Waxaan shacabkaaga inaan xu sheegtaan rabnaa.
Guddoomiyaye. Live ku jirtaa, waa ku maqlaya. Meel buuq badan waa joogtaa, bannaan ku bax.
Waxaan rabay in akhbaar ku siiyo. Halo Ibrahim.
Ma shaqa ku jirtaa? Meel aad buuq badan ku jirtaa.
Abo.
Buuqa ka dhex bax.
Haa, live ku jirtaa miya?
Ha, live aan ku jiraa, buuqa ka dhex bax, iska dhig baalka haddaa live ka qayb qaadanay.
Haa, see tahay?
Waa fiicana, live aan ku jiraa koodhe.
Ya.
Live aan ku jiraa, live.
Hadda miya maqle?
Waa ku maqlaya, laakiin buuqa ku dhex jirtaa.
Waxaan kaa rabaa. Halo.
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Buuqaan ku dhex meel gooniyaan tagaa, sug, buuqaan ku dhex jiraa.
Buuqa ka dhex baxa.
Waa kugu soo celinaa.
Haya, buuqa ka dhex bax. Marka laba boorso oo midna ka imaata Imaaraadka oo Cumar Cabdishiid gacanta ku hayo, midna ka imaata Qatar ayaa u dhexaysa adoo reer Muqdisho. Waxaa lagugu hayaa Shabaab. Degaankaaga barwaaqada ah adiga maaragtay Koonfur Galbeed waxaa wax ka beeri la adiin Shabaab. Shabaabaa lagugu hayaa. Ragga ugu waaweyn waa Fu'aad Shangaloole iyo waay. Ragga soo fudwada waa Sheekh Xasaan, waa Sheekh Umul, Sheekh Idris. Adiga kuu soo fudwada midku islaamiyana waxay ku keeneen ceelasha biyaha. Lacagahaaga waa lagaa qaadaa baad. Masaajid aan dhisanaa lagu yidhaha, 7 dabaqaa lagu yidhaha, 10 dabaqaa laga dhigay. Hoosaa masaajid, kor business waay iyo staff asaa qaata, kama hadli kartid. Haddaa iswaasho wuxuu kugu dirayaa maaragtay sirdoonka Nairobi u jooga, Kenyaati wuu kugu dirayaa. Sakiin mool yidhaha kaa dhistay hal subax shaqa ma aado. Waxaa isku dilaysaa 100,000 inaad qorto, 50 uu dhiiba, anna 100-aan dhiiba, adoo jaalla Hawiya. Dadkaagana uma ogolid, waa lagu baadaa. Nairobi aa lagugu baadaa. $100,000 ka yar Farmaajo dhiibaa, GGF uu soo dhiibaa, dadkaagaa la isku diraa. Shan qof, lix qof oo culamo ah oo kitaab akhrinayso ayaa lagu dilay Cadale. Lacagta ay qaateen kuwa wax dilay iyo kuwa soo dhiibay celcelis 2,000 ma dhama. Adigana shahaadaa ka tahay. Businesska iyo maalgashiga dukaanka aad Nairobi ku leedahay Cadalaa u baahan inaad ka dhisto, waa lagaa qaxiyey. Dhaqaalahaaga waa la carartay, waxaa la aaday dibadda. Waxa kaa qaxiyeyna waa Shabaab. Shabaabka amiirada ugu waaweyn waxay ka dhegeystaan maaragtay Umul iyo dhegeystaan, Wahabida dhegeystaan, waa soo Sheekh Xasana dhegeystaan, waa soo fududaan. Inaad deegaankaaga ku soo laabato oo businesskaas Cadala aa geyso oo Warshiiq aa geyso waa lagu diidan yahay. Waxa lagugu haysto waa Shabaab. Shabaab xoog badanna ma jiro, teelteela u joogaan. Inaad beledkaaga ka xoreysana oo damiirkaaga aa ka xoreysa, ninkii xaniyaha kori lahaa, wax kaa celi lahaa waa la wada dilay. Kuwa xashoonayo dhaarta u dhimantaa madaxweyneyaalaa jooga. Hal nin oo xaniyihiisa koraaya oo maanta xaniyihiisa kori karaa odo Muusa ka jira oo laacib ah. Dowlad been iyo qaran been qubxiyaa lagu keensaday, waana lagu baadaa mar kasto. Hadda aan kula hadlaya baad kalaa lagaa rabaa Nairobi, Umulaa kaa rabaa inaad jeebka gacantaada geliso, isbitaal, caafimaad, dhaqaalahaaga aa keento dhulkaaga, waxbarasho aa ka samayso, lacag lagu xoreeyo Shabaabkaas looga saara magaaladaada aad jeebka gacanta geliso. Kulligan aan wadagelino ma awoodaan, laakiin Umul inaad $100,000 jeeb u qorto waa awoodaan. Oo kaa dhisto Sakiina Mall oo masaajid 10 dabaqa kaa dhisto, hoosta masaajid yaa korna uu ku shaqaysto calaa dukaan inuu lacageeda ka qaado. Waa lii sheeg fatahaadii webiga uu asaga ku sharaf sheegta, marka inuu asaga bixiya iska dhigo. Waxaan idiin soo jeedinaynaa marka baaqaan idiin soo jeedinayna waxay tahay waddanku waa federaal. Ninkaan muxuu rabaa? Waddanku waa federaal, waxaa harayna waa kaagii. Axmedoobe faataxa kuma dhisin Jubbaland, waxbuu bilowday waana dhammaystirtay. 60 bilood dabinka lagu dhigaayo iyo shaqada lagugu shaqaysanayo inaad ku dhisato maamul adiga aad leedahay, Banaadir State ah oo xaq iyo xalaal ah oo dadka degan waxooda ay ku helaan oo adigu majority ah ka tahay, maxaa ku weysay? Waa boqolnimadaada sooma? Laakiin Umul waa u ogoshahay inaad 100,000 u saxiixdo. Kan jooga qurbaha oo qalindaarka wada qaarkiis oo jaranjarada raadinaya, raba dad walaalo ah wax isku darsada inuu asaga keligiis wax ku raadsado oo ku soo baxo taa ka dhigaya waa fara badan yihiin. Jaranjarada alwaaxa ah waa i wareerisay aniga, ayadoo shubaan rabaa marka aniga. Haddaba doorashada waxaan qaltaagaysid laba boorsaa is haysa. Soomaaliya annaga iskuma hayno, Yurubiyan iyo Maraykan, Carabta laftirkooda waxaa isku hayso Qatar iyo Imaaraad. Dadkaasaa ishaya marka. Dadkaasaa ishaya. Waxa adiga lagugu haysto kuu gaar ah, Jaallahawiye degaankaaga ah, Xamar ilaa Kismaayo aad degtay, Raxanweyn ahna waa Al-Shabaab. Al-Shabaab xoog badan oo joogana ma jiro. Dhaqaalaha adigaa haya, lacagaha meesha u maraan baadda lagaa qaado adigaa haya, xawalaadaha adigaa haya, adigaa ku haya ninku islaaminaya ceelasha biyaha, cabsi iyo fiir adaa ku nool, adaa lagu baadaa. Marka waxa uga bixi karta marka waxay tahay inaad xaniyahaaga korto. Ma awoodi kartaa? Ma awoodi kartid. Laakiin waa awoodaa 100,000 umul inaad u saxiixdo, laakiin 100,000 inaad degaankaaga Shabaab in looga xoreeyo. Macawisley la sameeyey, Fay Caraay ay gadaal ka riixaysay Korneel Fay Caraay, Allah u naxariisto, ayadoo umula loo yeeray waa la dilay. Kuwa dadka leentaareeya oo magaalada Muqdisho joogaa jira oo aan rabin filkan uu dhammaado. Waa ognahay, waa la soconaa. Baaddaa wax laga siiyaa. Waxaa marka uga bixi karta waxay tahay marka inaad gacmaha isqabsato, inaad dhinacyada fiiriso. Waxaa lagugu haysto waa taas. Kuwa lacagaha u qaada, kuwa lacagaha u kala gudbiya, basiskaaga haddaad lacag dhiibi weyso inuu burburaayo. Nin Axmed la yidhaha, walaalkay aqeer Allah siiye, waa sacda oo ka yimid Ingiriiska, ragga magaalada Muqdishoda ku jira maanta waxba maayo. Si toosaa loo qarxiyey. Meel yar haddii shida mata waa la qarxinaya. Lacagta qofka ka qaadaya waa taqaanaa, kuwa u dhiibaya waa taqaanaa. Waxa lagugu haysto waa Al-Shabaab. Dad laga baqa aheedeen 100 sano kayraa gadaal kuu celiyay, matalaad la'aan kuula yimid. Shabaabka Muqdisho jooga dadka adinkaa ku haya, guryihiinay degan yihiin, garaashadiinay qarxada kusoo sameeyaan. Waa taqaaniin, waana cabsanaysaan, lacagaha u haysaan, iska bixi lacagtaa lagu leeyahay. Kuleelka maxaa iga keenaya? North American joogo ani waa raaxaysan karaa, laakiin saan u hadlaya ninka Muqdisho joogo ma hadli karo, idiima soo gudbin karo. Kooramka noo buuxiya iyo cunug timaha loo beeray oo jaakadir wata. Afartaas boorsaa Soomaaliya taalan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Yurubiyaan iyo Maraykana kala qaata. Keenitaanka madaxweynaha waxaa isku dagaala Imaaraad iyo Qatar. Ra'iisul wasaare raadin iyo madaxweyne raadina kala tihiin hira haddaa Hawiye tihiin. Ra'iisul wasaarihii isagoo soo dahaa la dafay, hadda 4 bilood ka dhiman tahay iyo 5 bilood ka dhiman tahay. Taageeruu ku leeyahay, ha ka hor imaanuu ku leeyahay. Ninkii kii walaalkiis mucaaradayo, walaalkaa waxaa shala ku mucaaradaysa wax qabad la'aan inuu guulwado yahay, kuwa kalena guulwado ka dhigay. Kan yaa keena? Adimaa keena? Maxaa loo magacaabi waaya shirkan intuu dhicin ka hor? Muxuu u dhex fadhin waaya shirkan? Intaba waa ajande. Wiilkii jaakadda isku dhijinaya geedii ra'iisul wasaare aan dhahay aawa, ma haya maanta, ma hayo. Maxaa haddana isku dirka sii noqon karaa? Aan helayn wararka aan helayn ama sure, laakiin waa igu soo dhacoyaan in Cumar Finish la eriyo, xilligiisa u dhamaaday, wiilkiisa la keeno. Colaad kaloo hor la waa marka waa qeyb iyo xukun. Maxaa uga bixi kartaa marka? Cumar Finish laftigiisa doorta, ha boodo, xilka ma wareejinaya, ha dhaho dowladda waa dhacday. Awlo taleefonka ma qabanayn, dadkiisa waa ka cararaya. Gruub yaroo maara GGF ku xirnaa. Maanta haddii la tuuro muxuu sheegaa? Saka kheyr uu noqona hawla arka kheyr aaw, kheyr meel ku sheeg, Ducaala meel ku sheeg, Zabriya meel ku sheeg. Aqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. You have to maarata aqligaaga inuu shaqeeya, mala fariisatid. Waa kuu sheegay, Yurubiyaanka iyo madaxweyne iyo waxay kala qaataan Maraykanka iyo ra'iisul wasaare. Waddanka aad leedahay anaa iskale, anaa hadda kuu sheegaya. Madaxweyne hadduu Maraykanka qaato, Yurubiyaanka ra'isul wasaare qaataan. Farmaajo futa gate, baarlamaan geeye, madaxweyne waa Maraykan u ahaa. Yurubiyan nin waxa ahaa Kheyre la yidhahdo. That's how shall be always. Boorsooyinka lagu imaanayo Qadaraa la wareegtay, Fahad Yaasinaa dalaalka ah, intan Cumar Cabsiyaa dalaalka ah. Is that make sense to you? Xaniyaaga ma kori kartaa? Degaankaaga ma u dagaalami kartaa? Waxaa lagugu haystaa Al-Shabaab iska bixin kartaa? Beer ma tacba kartid, baabuur ma wada kartid, dhagaxaanaa kugu go-an magaalada Muqdisho, kama bixi kartid, Balcada ma tegi kartid, kama bixi kartid.
Baydhabo ma tegi kartid, kama bixi kartid, Balweyne ma tegi kartid, colaadaa kuu abuuran. Qaar waxay u oynayaan madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Hirshabelle, waa in annagana la siiya, annagaa iskale. Araajiye Farmaajo geynaya, buuxinaya, loo wada ordooyaan. Kursi ka dhigashii, kursi raadisaa ku jirtaa. Dhul barwaaqaa Ilaahay ku siiyey, uma jeedid. Webiyaa soo fatahaya, dhaqaalaa ku qaadanaya, colaadaa lagu soo alifaa, waa qaadanaya. Ma jirin 3 sana iyo bar ka hor. Farmaajo futa kata baarlamaan geeye ayaa keenay, waxaan kuu keenay waana saxiixa, saa saxiixa. Gabdha gatuu dhahayay, gurguurtaa dhahaysay, Farmaajo futa kate baarlamaan geeyaa taadi. Marka magaca qaado. Anigana wax sheegiyo iga diida waana wacdi kaala quustay. Wa agaasimayaasha guud lacagaha ay bixinayaan, laaluushka ay lacagaha ay qaataan 100 kama badnaa. Tujaaraa tahay adiga, lacagaa haysataa, waa lagu baadaa, baadda Shabaabaa siisaa. Tusaale waxaa kugu filan Cabdullaahi Maxamed Nur, Elite Hotel ninkii iskale, 50,000 baad keena la yidhi, waa diiday, waa la qarxiyey. Hadda waa ogol yahay, 100,000 waa ku dhis. Yaa ka xog badan inuu xanihiisa koray ahayd? Waxaan ka hadlaynaa waa right facts. Sheekh Xasaan ayaa ku xukuma iyo Umul, nin kalena ceelasha biyo kugu muslumiyaa. Caanooda la yidhaha, reer diini waaye. Caanood kale reer diini ciidamadu joogaa, bajaqay ku dareen suwaalka cunuga ka dhacayo, ciidamada xoogga dalka haysto, xafiiska waxba kama ogaba. Allahuma labeeg waaye. Xisbulbacasna ma yaqaano, hanti wadaagna ma yaqaano, liina garaad ma yaqaano, kaadirinta kacaanka ma yaqaano. Oroduu ku jiraa, bajaqa lagu daray. Xaniyaaga ma kori kartaa? Raggii xaniyadu koray aw? Cumar Xaashi aw? Yaa dilay? Injeer Caddow yaa dilay? Injeer kale yaa dilay? Caddowgii kale. Goobaala yaa dilay? Fay Caraa yaa dilay? Maxaa lagu dilay? Inay xaniyahooda kori karaan sooma? Baashaan Wahaabiyada, Ictisaamka iyo Shabaabka wada socda, kow waxay ka soo bilowdaa dadka saraakiisha ah, aqoon-yahanada ka hadlaysaa. Adigu Hawiye ah, maanta cidaa ku baxsanaysa ma naqaan aan ka ahayn Cali Mahdi. Inaan nacabtahay waa oga Cali Mahdi. Saas Cali Mahdi markaa nin walaalkay fiirsanaya waa cararay. You don't like Cali Mahdi. I know you don't like Cali Mahdi.
Maxaa ka qaadaya dhalag?
Waxaan isku haystaa waxay tahay marka nin kaloo xanihiisa korama hayno. Rag waa istilaa, waana heshiiya, walaalanahay, laakiin inaan gulwadeyna xaq maaha, in diinna laku gaado xaq maaha, in businesskeena iyo dhaqaalaheena waddankeena intaan kala cararno Nairobi aan geyno maaha iyo Turkiya aan geyno maaha, ayadoona la barakiciyey, si dadbana loo barakiciyey, qolo kalena ay soo tahriibta maaha. Aniga Baran kuma duulin, Buuhoodle kuma duulin, dhulkaa Garxajiska dega kuma duulin, Boorama kuma duulin. I'm glad horta kursigayga maanta uu nin Sacada ku fadhiyo, uusan wiilkii Sacad, wiilkii Isaaq ku fadhin, laakiin waxay ahayd inaan mar hore ku fadhiisto. Intuu ku fadhiistay wuxuu ii geystay ayaa faraha ka badanba. Walaalkaa markaa dhibaatayso oo xuquuqdiisa aad siin weyso, adigna dhibaa kugu dhacay. Waa inaa walaalkaa xuquuqdiisa siisaa, waa inaa walaalkaa ogolaataa marka hore, waa in dib u heshiisiin la sameeyaa, waa in nin kasta tixgelintiisa iyo mudnaantiisa la siiyaa marka hore. Laakiin ta been la isku sheegayo ma shaqaynayso. Kaas wuxuu gelayaa Shabaab. Walaalka adiga aad markaa wixiisa aad siin weyso, aad dhibaatayso, wuxuu gelayaa Shabaab, waa guul wadaynayaa, Farmaajo aadaya. Laakiin inta u yarta, inta fariisisa, tiraa warnin waxaana xaq u leedahay, waxaan qaado, waxaan adaa iskale. Laakiin markaa ka sad bursato, geeska aad geliso, meel walba adiga aad ka muuqato, ma shaqaynayso. Laba afba wuu samaynayaa, inuu Shabaabna galo kugu dilo, inuu Farmaajo galo kugu dilo, labadaba waa samaynaya. Ayagaana ku haya dagaanadeena, been isku sheegi mayno. Xarash ay u hayaan walaalkood ayayna u galeen waxaas. Soo dhawey, cudadda ka saar.
Afartan ilmood teeteelka ah oo ka faa'iidaysta dadka isnacab waa nimanka argagixisada iska xoreeya. Laakiin Ilaahay wuxuu ogyahay 100,000 kunaa saxiixay maalin walba. Umala kaa saxiixay, umala hadduu tagana wiilkiisa kaa saxiixay. Taas haa wareys. Aqli ha jiro, dadnima ha jirto. Degaanadaada ka saar Shabaab lagugu haysto, iska xoree. Haddaad iska xoreyni soo maa, waa kuu sheegay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Yurubiyan Maraykana kala qaatay. Laba boorsaa imaata, Qatar iyo Imaaraad. Adigu waxaa taa la haysta. Marka dhaqaalahan adigaa laga qaadaa 45 milyan every 3 months laga qaadaa $45 million. Qof kale dhaqaala ma dhiibto. Isna ceybkaaga iyo dhibaatadaada ayuu dhibkan ku dhacaa. Haddii lagu weydiiyo, lagula fariisto, waxaa isku haysta lagu yidhaha maxay tahayn, saaka waxaa sheegi karta male. Lacagta ugu badan Farmaajo dhiiba $200,000 waay. 45 milyan 3 months ka qaadaa. Maxaa kuu diididaa maamulkaaga dhisata marka samaysto? Magaca Farmaajo waxaa la yidhaha Farmaajo futa gate. Sida Xasan gabdha gate loo dhahay, bad gate, dhul gate dadka u dhahayeen, waa Farmaajo futa gate baarlamaan geeye, waa saxiixa, waa magacaasuu leeyahay. Laakiin adiga ma dhihi kartid Xasan Sheekh, laakiin waa dhihi kartaa naagtaado keen. Haddii la yidhahdo Gabri yidhahdo waa keena, Xasan Gurgurti Etoobiyaan wato waa dhihi kartaa, laakiin kan waa ka baqeen, laakiin annagana ka baqeen. Waa Farmaajo futa gate baarlamaan geysta, waa magaciisa futa gataa la yidhaha. Waxaa bixiya Bisle, Bislaa bixiye magacaas.
Ibraahim haddana qaniisyadii ogolaadeen.
Jaranjarada marka oo dheer oo alwaaxa ah in la dumiyaan rabnaa. Jaranjaro waxaan rabnaa shub ah oo la wada koraayo, qof ul haystana uusan joogin.
Waa iskuulka.
Inaad dhaqaalahaaga adiga ku adeegato, maamul adiga leedahay aad samaysato, dadka dulman oo qaladka laga galay oo dulman dulanka laga baxo, walaaltinimada iyo dadnimada ay shaqayso. Farmaajo baa u shaqaysay, maxay tan u shaqaynaysa? Intaasaan kusoo koobayaa. Waa idin soo qabanayaa haddaad hadlaysaan, dadka maarata programka igala qayb qaato. Laakiin jilaac ma jiro, wax jilaac la yidhaahdo ma jiro. Marka Farmaajo futa gate baarlamaan geeye saxiixe ayaa magaciisa la yidhahdaa. Cid aan uga baqayna male. Wiilkan walaalkeena kursiga wuu nagu matali karaa, laakiin waa la keensaday. In la keensaday inaan isla ogaanaa qurux badan. Marka waa idin salaamayaa kulligiin, aad iyo aadaan idin salaamayaa. Waxaan sugnaa marka waxay tahay markii laydiin baahdo oo la yidhahdo waxaasaa la qabanayaa, wax la qabanaayo inaad keentaan, guddigaas la magacaabayo, in qof walba wixiisa la siiyo, in mobilen wixiisa la siiyo, wacdaan wixiisa la siiyo, si toosa oo xaraka leh dadka loo qanciyo. Wax la yaqaano raali laga yahay miiska lasoo saaro. Kadib imaamkaaga aad duubato, imaamkaaga markaad duubato, Ugaas kale aad keensato, ugaaskaas aad keento, aqoontu inay shaqayso, aqoon-yahankaaga aad dhegaysato. Beledkan adaa iskale, adaa majority ka ah. Banaadir State lagu wada faraxsan yahay inaad samayso. Waa intaas waxaan u baahannahay keliya. Madaxweyne inaa noqonayso we don't have guaranteed. Waa inaan Banaadir State dhiman federaalkii aan samaysanaa. 17-da uu sheegaya iska baxa, afar adiga aa leedahay samayso waabaan soomaa. Waxaan taakada dadka u dhigaya ka baxa, qofna ha ka dhegaysanin. Magaaladan waa magaaladaadi, Garowe ma ahan, Kismaayo ma ahan, waa magaaladaadi. Waa xaniyahaaga kor. Boorso laga soo qaaday Qatar iyo mid Imaaraadka laga soo qaaday ha sugin in dhabarkaaga lagu soo koro maalin kasto. Kiiga ugu weyn oo lagu haystana waa Al-Shabaab. Furaha ugu weyn oo degaankaaga lagu haysto waa Al-Shabaab. Inaad iska saarta Al-Shabaab, kuwa garka joqofkaa leh oo ayaga ka tirsan lacagaha u haayo, meesha ay joogaan oo ay og yihiin ma kuu sheegayaan. In lagu baado maalin kasta ma dhacayso, oo weliba kuwa ugu tunka waaweyn la baado. Taas optionka u baahan tahay bes. Aadaan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Mawduuca waa kulul yahay, dadkuna way cabsanayaan, laakiin anigu ma cabsado. Wiilkan waxaa naloo sheegay Qorqor iyo Cabdiqaydiid iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Fahad Yaasiin laxanka inay saareen. Habkuu u shaqeeyey, isagoo u shaqeeyey iyo wuxuu qabanayana cajaladaa la geliyey, cajaladiina waa laga soo bixiyey. Xilligii muhiimka uu ahaa muusan imaanin.
Bilaa la iska haystay shirkan saxiixiisa inuu ku jiro fadhiya ahayd, ma fadhin. In la mucaaradi doono oo la mucaaradaayo qasbiyan waa la mucaaradaa. Adiga marka haddaa mucaarad shalay ahayd, haddaa u hambaliyeyso iyo haddaad u hambaliyeynin, way ku sugaya mucaarad. Haddaa public muxaafad labadaba ugu celinaa mar labaad kursiga aniga way umateli karaa, waa nin walaalkeeya, way ugu mateli karaa kursiga. Hadday isqabtaan asagii Farmaajo, asaan la jiraa, laakiin maka yeelaya gurigooda inuu iga dhigo. Wuxuu la yimaada waqtiga waayaan u daynaynaa. Waa intaas doodaydu oo aanan la gambanayn. Qaata magaca Farmaajo futa iibiye oo baarlamaanka uu geeyey. Haddii kale ka cabso. Haddaa adugu ka cabsanayso, guulwada aad tahay, annagu ma ka cabsanayno. Magaciisa waa Farmaajo futa gada waay, baarlamaanka una geeyey, isagaana saxeexa. Doqonaa tahay walaalkiis ku dhiirada ka baqa Farmaajo aan magacaas uu qaato waay. Haddaa magacaas uu qaadan waayo oo aad ka gambato, macnaheeda waxay tahay guulwadaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.